Kursigii ugu horreeyey ee magaalada Kismaayo doorashada maanta ka dhacday waxaa ku soo baxay Xamse Cabdi Barre Maxamed, isaga oo markaa ku guulaystay codad dhan 69, halka musharaxa kale ee la tartamaya Axmed Maxamuud Maxamed uu isna helay 17 cod. 15 cod ayaa hallowday, sida ay guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dhawaaqeen. Kuraas kale ayaa harsan oo halkan lagu dooran doono, sida guddiga jadwalkoodu ay ku shaaciyeen. Ilaa iyo lix kuraas ayaa maanta la qabanayaa. Kursigii ugu horreeyey ayayna doorashadiisu haatan soo idlaatay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Dr. Siyaad Maxamed Mursal, ayaana ku dhawaaqay natiijada kursiga.
Waxaan Alle ugu mahadcelinayaa, ugu shukrinaynaa inuu noo soo gabagaboobay si wanaagsan oo hufnaan iyo karaamo weyn guddiga iyo intii nagala qayb gashay codbixintanba ay u tahay, oo uu noogu soo gabagaboobay natiijada soo socotaan akhrin doono. Codbixintii la tiriyey, Xamse Cabdi Barre wuxuu ku guulaystay 69 cod. Axmed wuxuu ku guulaystay 17 cod, 15 codna way hallowday. Marka wadartii aan isu geyno labada tartame, waxaa kursigaas 203 ku guulaystay Xamse Cabdi Barre. Waxaan noo bilaaban doonaa wixii intaa ka dambeeyo kursiga ku xiga, annagaana soo shaacin.
Kursiga Xamse Cabdi Barre uu ku soo baxay oo ah Hoob 203, iyadoona inta badan xilligan ergada dhiibanaya codadkana ay ahaayeen sida loo qorsheeyey ama heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen oo ah 101 qof. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.